Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay qandaraaska beer qodaalka ah ee degmada Beer, siduu warbixintan inoogu soo diray wariyahayga nooga soo warama magaalada Burco, Cabdiraxmaan Triike.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku kala saartay saddex shirkadood oo u tartamayay mashruuca qodaalka beeraha ee ku yaala deegaanka Beer, kaas oo dhan 700 oo higtar. Munaasabadani lagu shaacinayay cidda ku guulaysatay qandaraaskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo guddoomiyaha qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay mashruuca qodaalka deegaanka Beera.
Waxaynu ku dhawaaqaynaa go-aankii 700 ee higtar ee qodaalka ahaa ee magaalada Beer lagu tartamayey. Waxaa usoo tartamay saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Pacific wax alla wax ay qiimo oo ay soo qoratay ma jirto. Tartankuna waa iska ilduufka, zero balance ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way ka soo ilowday, sidaasay ku hadhay. Shirkadda la yidhaahdo Libaax Construction waxay soo qoratay 43,942.5. Shirkadda Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price-ka ama iibka umay soo dhowaan, sidaasay iyaduna ay ku hadhay. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 739.
Geesta kale, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay qiimaha uu mashruucan ugu fadhiyo guud ahaanba qaranka iyo sidoo kale deegaanka Beera.
Goboladu aad bay uga cawdaan qandaraasyada. Runtii guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxa ugu badan ee ummaddu ka cabataana waxa weeye qandaraas aan dadku soo gaadhin deegaamada kale oo lagu qabto Hargeysa.
Waa markii ugu horreysay intii Somaliland jirtayba bir beeraha la qabto, taasina waxay horumar iyo ahamiyad weyn siinaysaa wax soo saarka dalka. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan bidhkaasaanu iyaynu ugu qabanaynaa dadka beeraleyda ah, wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Bidhka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa kusoo biiray beeri baa kusoo biiray. Waxaan ugu soo darnayna waxaa weeye waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka. Aniguna wasaarad beer ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu hi iyo hoba la garab joogno dadka beeraleyda ah si ay wax soo saarku u kordho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 3da sane soo socota inayna khudaar iyo raashin dibadda inooga imanaya, haddaan joojin weyno inay yaraan doonaan.
Tartankii ka dhacay halkan, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, waxaa tartan xalaala, si wanaagsan baa dadka loo tartamay, si wanaagsanna waa loo kala helay. Shirkaduhuna hortiina waa arkayseeno, way ka hambaliyeeyeen.
Tartankan oo ay soo tartameen saddex shirkadood oo lagu magacaabo shirkadda Gacan Libaax, shirkadda Barwaaqo iyo sidoo kale shirkadda Pacific ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda Barwaaqo.
Labadayada shirkadood ee laga guulaystay waxaanu hambalye u marinaynaa inay iyaguna ay ku qancaan, annana waanu ku qanacnay.
Anigu waxaan ka wakiil ahaa shirkadda Libaax Construction, waanu ku qanacnay qandaraaska, waxaana weeye arrin cusub oo maanta u bilaabantay baan odhan karaa gobolka Togdheer.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.